بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaad aragtaan waxa weeye waa mowduuc ama barnaamij aan ka diyaarinay mucjisada ku soo aroortay tirooyinka ama cadadka waxa loo yaqaano ee Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tirada magacyada Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Aadam. Waxaynu la soconaa, walaalayaal, inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu ku dhashay qaab mucjiso ah, aabba la'aan, oo Ilaahay uu sidaa ku abuuray, halka Nebi Aadam isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aanba, oo ay ka mid ahayd awooddii Ilaahay inuu Ilaahay wuxuu doono uu abuuro, kun fayakuun uu dhahayo aha wuuna yahay waxaas. Marka gaalada Masiixiyiinta ahi inta badan waxay ku doodaan marka la dhaho, "Mar maxaad la caabudaysaa Nebi Ciise?" waxay dhahaan, "Ciise wuxuu ku dhashay qaab mucjiso ah, aabba la'aan." Dabadeedna caqliga bani aadamka waxaa gelaya ama jawaab u noqonaya, haddii marka Nebi Ciise calayhi salaam uu yahay Ilaah uu ku noqday sidaad sheeganaysaan in uu yahay ama in uu ku dhashay qaab mucjiso ah aabba la'aan, dee markaa Nebi Aadam oo aan aabbo iyo hooyoba lahayni wuxuu noqonayaa Ilaaha Ciise mid kaba sii weyn, Ilaah ka weyn buu noqonaya. Ilaan caqligaas sidaa ku siinaya, maxaa ka dhigay Ciise inuu Ilaah noqdo? Waxayna dhaheen qaab mucjisaa buu ku dhashay aabba la'aan. Dee Aadamna hadda aabbiyo hooyaba waa la abuuray un, oo aabbiyo hooyaba male, markaa miyaanay noqonaynin inuu Nebi Aadam markaa kasii weynaado? Marka jawaabta noocaasee caqliga sida bani aadamka u gelaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaab durxul ah ama sarbeeb ah buu u adeegsaday, oo wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala aayad ka mid a aayaadka Qur'aanka fi suurati Ali Cimraan, aayadda 59aad: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin thuma qaala lahu kun fayakuun." Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, tusaalaha Nebi Ciise ee Ilaahay agtiisa waxa weeye waa Nebi Aadam tusaalihiisa oo kale. Wuxuu Nebi Aadam ka abuuray ciid ama dhoobo, markaasuu dhahay Ilaahay aha wuuna yahay. Ilaahay sidaasuu ku abuuray markaa Nebi Aadam. Tusaalaha markaa Nebi Ciise wuxuu noqonayaa Nebi Aadam, oo labadoodaba Ilaahay baa kun fayakuun ku abuuray. Aayaddani waxay si fiican inoogu sheegaysaa in haddii aad tidhaahdeen Masiixiyiinta ama dadka gaalada ahee Kiristanka ahow, aad tidhaahdeen Ciise wuxuu ku noqday Ilaahay sababtoo ah wuxuu dhashay qaab mucjiso ah oo aabba la'aana, bal hadda ka warrama Aadam, aabbiyo hooyaba ma lehe, miyaanu isaguna kaba sii weynayn? Ayay aayaddaasi ka tarjamaysaa. Taas oo keliya maaha mucjisada aynu u jeedno ama maxalu shaahidkeenu waxa weeye, Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay laba magac oo ah labada nebi iyo Nebi Ciise iyo Nebi Aadam calayhum assalaam. Haddaba imise jeer ayaa magaca Nebi Ciise kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ay ku soo aroortay? Waxay ku soo aroortay 25 jeer. Waay, Nebi Aadamna imise jeer baa ay ku soo aroortay magaciisu kitaabka Qur'aanka marka la tiriyo? Imisay kula tahay? Waa 25 jeer isaguna. Subxaan Allah, isku mid oo keliya kama ahayn labadooduba mucjiso ay ku dhasheen, ee waxay kaloo haddana iskaga mid ka yihiin in labadooduba mid kastaaba ay ku soo arooreen magacyadoodu min 25 jeer Qur'aanka weyn ee kitaabka Alleh subxaana wa tacaala, gaar ahaan aayadda "Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam". Aayaddaas oo keliya ayay labadooda magacay ku kulmaan. Haddaba aynu eegnay jadwalkan cajiibka ah ee aynu ka diyaarinay qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadaas nebi magacyadooda ugu soo arooriyey kitaabkiisa weyn ee Qur'aanka Kariimka. Halkaa waxaynu ku aragnaa in 25kii aayadood ee ay ku soo kala arooreen ama 25kii jeer ee magacyadooda ay ku soo arooreen aynu isbarbar dhigayno. Tani waa aayadaha lagu xusay magaca Nebi Aadam, kana waa aayadaha lagu xusay Nebi Ciise. Aayadda ugu horreysa Nebi Ciise lagu xusay ee Qur'aanka markaynu kasoo bilowno halka uu ka bilaabmanayo ama Suuratulfaatixa xaggaa markaynu kasoo bilowno, aayadda koowaad ee lagu xusay waxay noqonaysaa "Wa aataynaa Ciise bnu Maryama albayinaat", halka Nebi Aadam laftigiisana Markaynu ka soo bilowno Qur'aanka meeshuu ka bilaabmayo Suurat Alfaatixa, sidaa markaa suuradaha ay isugu xigxigaan. Suurat Albaqara ayuu Ilaahay ku xusay magacii Nebi Aadam markii ugu horreysay, wa callama Aadama alasmaa. Marka way sii taxanaanaysaa iyo way sii soconaysaa ilaa inta laga gaadhayo aayaddaas toddobaad, ama tirada magacyada Nebi Aadam markay marayso 7, waxaynu helaynaa aayaddii ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, oo ah aayadda keliya ee labadooda labada magaci ay ku soo wada arooreen. Sidoo kale Nebi Ciise magacyadiisa markaynu tirinno ee aynu marayno aayadda toddobaad, waxay noqonaysaa, subxaana Allah, isla aayaddii ay labada magacba ay kusoo wada arooreen ee ahayd aayaddii 59aad ee Suurati Aali Cimraan. Aayaddaasi markaa waxay u noqotay dhextaal, oo dhextaal bay u noqoto, waydinka arkayn labadii magacba ay ku jiraan. Sidoo kale waynu sii tirinaynaa, 25 jeer baynu tilmaamnay, 25kii aayadoodna waa kuwa halkaa ku qoran iyo 25kii magac ee nebi kastaba magaciisii ay ku qoran tahay, waa 25ka iyo 25ka. Waxyaalaha mucjisada waxaa ka mida Qur'aanku uu kaga duwan yahay kutubada kale bani aadamka, waa kitaab ku dhisan cilmi iyo xisaab iyo wax lala yaabo oo kale oo ku dhisanoo bani aadamka icjaaz gelinaysa, oo aanu bani aadamku weligii awoodi karayn inuu aayad la mid ah ama suurad la mid ah uu la yimaado. Sidoo kalena waxay, walaalayaal, inoo sheegaysaa in kitaabkani uu soo dejiyey Ilaahay xakiimka ah oo cilmi u leh waxa kan uu soo dejinayo ama uu soo waxyoonayo, waana taa mucjisadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baaqiga ka dhigay. Sidoo kalena xujo cad ku ah gaalada Masiixiyiinta ee dhahaya Nebi Ciise ku xadgudbay ee ku sheegay waxaanu ahayn ama waxaanu isagu sheeganin laftigiisu, ee dhahay waa wiil Ilaahay uu dhalay ama ilaah ka mida saddexda ilaahay ay sheegaan, walciyaadu billah. Ilaahayna wuxuu yihi war Nebi Ciise iyo Nebi Ismaaciil, Nebi Ciise iyo waxaan ujeedaa Nebi Aadam waa isku mid, magacyadoodiina isku mid buu kaga dhigay Qur'aanka. Haddaba iyagoo kusoo kala arooray 114ka suuradada kitaabka Qur'aanka Kariimka, oo aayad kastaba ama suurad kastaba magaca meel kale ay kaga aroortay, yacni hal suurad oo keliya aayadahan ama magacyadani kumay soo aroorin, ee aayadahaas iyo suuradaha kala duwan ee Qur'aanku ka kooban yahay bay kusoo aroortay. Waa mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee Qur'aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala, walaal, videoga kan sii gudbi, siina share garee si ay dadka bani aadamka aha ee gaar ahaan muslimiinta iyo kuwa kale masiixiyiintuba ay mucjisadan inoola wadaagaan oo ay wax ku qaataan, xujana ay ugu noqoto, calaamad iyo astaan ay markaa Ilaahay ugu soo noqdaanna ay ugu noqoto. Intaasaynu kusoo gebagabaynayna. Intaynu, walaalayaal, midkan lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.